Waxaan uga mahad celinayaa sida calool furnaanta leh, wanaagga badan ay isugu hambeeyeen, isugu tanasuleen, intii ay awoodeenna ay u kala qaateen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sida maaragtay tanasulaadda leh ee isugu tanasuleen wax kasto. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo culummadii walaalaha Ujeejeen iyo Sheekhaal ee u dhabar adeegay barnaamijkan, soo daadihiyey muddo badan, soo waday. Ayagana u mahad celinayaa dhib kasta oo maaragtay u soo mareen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ka siiyo ajir iyo xasanaad, maalinta qiyaaman u dambi dhaafo. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa ku mahadsantihiin sida aad samayseen, si ka fiican oo la samayn karay ma jirin. Nabadduna qof kasta ayay dan u tahay. Waxaa la yidhahdaa 20 jir hadda nool oo isan aan la ogeyn waxa uu ku dhimanayo, inuu ma aragta noolaado ayaa waxay uga wanaagsan tahay inuu dhinto. Waxaan leeyahay, gaaladu waxay tidhahdaa "Enough is enough." In wax nagu filan waa soo marnay. Wax badan wiilal dhallinyara oo aan wili curanin way naga dhinteen. Wiilal badan oo aad u qiimo badan oo u baahnayn inay noo noolaadaan waan ku waynay. Wax kastana waxaan haddeertaan ku sabri karnaa inay wakhtigoodii dhammaaday, inta dhiman inaan badbaadsanno, aan ku badbaadsanno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay dariiqeedina aan u marayno, adinkana aad ka nabadoonaysaan oo wax kastoo aad usha dhexda qabataan. Dhallinyaradu qalad wuu ka dhici karaa, laakiin odayaasha qalad ka dhaca waxaa u malaysaa inuu yahay qalad maaragtay oo lama filaan ah. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dhibka iyo maaragtay iyo carajiifka u carajiiftay nabaddan. Nabad aan loo carajiifinna lama helo. Waxay wasaaradda idinkaga mahad celinaysaa maaragtay yacni dadaalka aad samayseen odayaasha dhaqanka ee labada beelood. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinkaga rajaynaynaa inuu adinka naftikiina miisaanka xasanaadka idinkaga maaragtay idinkugu daro. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo hay-adda Samsam Foundation oo maaragtay arrintan gacan ka geysatay, mar kastana garab taagnayd intii badnayd goglihii lasoo dhigay ee tanu maanta gabagabo u ahayd. Wanaagga iyo sharafta ciisada ee u hayso maaragtay inta badan Samsam waxay ka shaqaysaa waa zoonaha Hiiraan iyo maaragtay Galmudug ayay inta badan ka shaqaysaa. Waxay intaas u garab taagantahana waxay tahay inay ma aragtay walaalaha aysan culays badan aysan dareemin. Xilli habeenaa la joogaa. Waa idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay, mar kasta adinka ayaa dhallinyarada kala taagnaydeen, dhallinyarada maaragtay kala celin jirteen, inta dhiman inaad dhammaystirtaan. Mar kasta oo maaragtay labadan state maaragtay ay si nabada lagu dhex maro, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan aaminsanahay inaan stateyada kaleeta aan ka hormarayno. Gogashii dib u heshiisiinta labada beelaha walaalaha ay uga socotay maaragtay Madax Maroodi inay maanta meeshaas noogu xirantahay haddii Ilaah yiraahdo. Waana ku mahad.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.